Laabtiina waxa weeyaan ay ku degto. Wama annasru ilaa min cindi illaah. Iyo inaad ogaataan waxa weeyaan nasrigu iyo gargaarka xagga Alle inuu ka yimaado keliyahay, oo waxa weeyaan tiro badnaan iyo qalab tiro badan oo la sito inaysan nusradu iyo gargaarku inaysan la socon, ee gargaarku waxa weeyaan inuu la socdo waxa weeyaan cidduu Alla gargaar uu siiyo. Ina Allaha casiizun xakiim. Halkaa markay taaganta waxa weeyaan waxaa bilaabmay waxa loo yaqaano almubaarasa, oo waxa weeyaan marka beriga hore marka la dagaalamay waxa weeyaan muslimiinta gaaladu intaysan dagaalku uusan xooggiisa bilaaban, waxaa lagu bilaabi jiray waxa loo yaqaano mubaarasa, oo qolo walba waxa weeyaan cidda markaasi ay is leedahay waxa weeyaan waa haliyey oo waa geesi bay soo saari jireen. Waxa weeyaan dhanka gaalada waxaa ka soo baxay ninka loo yaqaano Cutba, Waliid bnu Cutba, Cutba iyo Shayba, saddexdaa oo isku qoys ahaa baa ka soo baxay, labana ay walaala yihiin. Xaggii Ansaar waxaa ka soo baxay ninka loo yaqaano Cabdillahi bn Rawax iyo ninka loo yaqaano Cawf iyo ninka loo yaqaano Micwad. Deetana marka ay soo baxeen, deedna waxay ku yidhahdeen: "Oo adinku kuma maxaad ahaydeen idinku?" Deedna waxay yidhahdeen: "Waxaan nahay Ansaar baan nahay." Deedna waxay yidhahdeen: "Waxaynu doonaynaa ilmaadeeryada baynu doonaynaa, iska noqdo idinku." Nabiga calayhi salaatu wasalaam deedna wuxuu usoo saaray saddex isagay isu dhow yihiin, oo ah adeerkii Xamsa radi Allahu canhu iyo Cutba iyo Cali bin Abi Taalib. Deetana waxa weeyaan markii waxa weeyaan seeftiiba markiiba istaabatay Xamsa radia Allahu canhu iyo Cali, markiiba gaalkii kusoo beegmay markiiba dhulka lamuusan dhicin. Waxaa isku habsaamay ninka loo yaqaano Cutba iyo Shayba. Deetana waxa weeyaan ugu dambeyn waxa weeyaan Cutba radia Allahu canhu waxaa dhaawacay ninkii Shayba, dhaawac isna dhaawac buu u geystay. Markii ugu dambeysana waxa weeyaan Cali iyo Xamsa radi Allahu canhu gacantay wada saareen, deedna halkaas ayuu ku baktiyey. Halkaa markay taaganta waxa weeyaan deedna dagaalka ayaa bilaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam deedna ciid buu qaatay oo deedna wuu sayray. Deedna waxa weeyaan ciidankii gaalada waxa weeyaan see u dhan yihiin kunkii qof waxa weeyaan indhaha ayay ka gaadhay, oo mid walba waxa weeyaan ciiddii waxa weeyaan way gaadhay. Qur-aankana taa wuu caddeeyey. Alla weliy tabaaraka watacaala: "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa." Noo Maxamedo, waxa weeyaan ciiddii aad sayrisay adugu indhahooda maad gaarsiin, waayo ciid yar waxa weeyaan ee cantoobay gacanta ku jirta in 1000 qof waxa wey indhahooda ay gaadho, waxa weeyaan waynu fahmi karaynaa in amar xagga Alle uu ka yimi keliya ku gaari karayso. Wamaa ramayta, adugu maada gabino, maada gaarsiin, walaakina Allaha ramaa, laakiin Allah ayaa gaarsiiyey oo indhahooda gaarsiiyey, oo indhahoodii deedna Allah mustacaan ay ku camameen. Halkaa markay taaganta waxa weeyaan dagaalkii deedna waxa weeyaan xooggiisa ayaa bilaamay. Deetana waxa weeyaan dagaalkii wuu isku hilboobay oo gaaladii muslimiintii aad bay isku dhex galeen. Deetana waxa weeyaan waxyaalaha dagaalkaasi dhexdiisa ka dhaca waxaa ka mid ah saxaabiga loo yaqaana Abi Daawuud Almaazini radia Allahu canhu, oo saxaabadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid ahi, ayaa waxa weeyaan wuxuu ka waramayaa in mararka qaarkii waxa weeyaan gaal gaalada ka mida uu cirsanayo. Deetana markuu is iraado gacanta uu yara baaciyo, is iraado bal seefta marka kurka kaga jar, in markii waxa weye uu arkayay isagoo seeftiisa aysan gaadhin kurkiisii oo deedna go'ay. Deetana waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan Nebiga aley sida uu tilmaamay Allah tabaraka watacaala gaaladii ka garab dagaalamaysay in saxaabi walba malagii kusoo aadayay, dhowrkii malagii kusoo beegmayey, in waxa way kaga dheerinayeen. Qur-aankana taa wuu caddeeyey: "Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq." Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu, haddaad arki lahayd marka ay dhibanayeen la oobsanayey kuwii gaalada ah, almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum, iyadoo malaa'igtiina waxa weeyaan ay ka garaacayaan madaxooda, iyagoo kurka ka jaraya, wa adbaarahum, iyagoo xagga dambe ka jaraya. Waduuqu, macnaa lataraa cajaban, waxa weeyaan jawaabkii baa xadfanoo lataraa cajaban, haddaad intaas arki lahayd waad yaabi lahayd. Waduuquu cadaaba alxariiq, waxaa lagu odhan doonaa waxa weye markay naarta galaanna waxaa lagu odhan doonaa dhadhamiya cadaabka kuleelkiisa. Dagaalka waxa weye intuu socday waxyaalaha dhac waxaa ka mid ahaa ninkii Ibliis ahaa oo markii hore isu ekeysiiyey ninkii loo yaqiinay Suraaqa, oo nimankii reer Bani Taqlib ugaaskoodii waxa weeyaan iyo boqorkoodii ahaa iyo suldaankoodii, ayaa waxa weeyaan Ibliis markii uu arkay dagaalkii in malaa'ig ka qayb gelayso, markii waxa weeyaan wuu cararay oo Abijahl buu ka dhinac dagaalamayey oo ninkii ahaa gaalada hogaaminayay. Deetana Abijahl markuu arkay ninkii Suraaqa ahaa, laakiin Ibliis ahaa xaqiiqatan siduu Qur-aanka u caddeeyey, oo firxaday, wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Deedna wuu jawaab, wuxuu yidhi: "Innii araa maa laa tarawn, innii akhaafu Allah." War anigu waxaan arkaya waxdaan arkayn.
Innii akhaafu Allah, anigu Allah baan ka baqaya, wallahu shadiid alciqaab, allana waxa weeyaan ciqaabtiisa way daranta. Ninkaa waxa weye Ibliis waxa weeyaan wuxuu suu keysiiyey Suraaqa, waana ninkii abaabulka xooggiisa lahaa waxa weeyaan in dagaalka uu bilaabmo, oo waxa weeyaan ninkaas Suraaqa oo nimankaas suldaankooda ahaa ayuu suu keysiiyey. Deedna waxa weye Qur-aankan uu caddeeyey bidaayadiisii. Alla wuxuu lehy tabaraka watacaala: waid zayana lahum ashaydaanu acmaalahum waqaala laa gaaliba lakum alyawma min annaasi wainii jaarun lakum falama taraa'at alfi'ataani nakasa calaa caqibayh waqaala inii barii'un minkum inii araa maa laa tarown inii akhaafu Allaha wallahu shadiidu alciqaab. Alla wuxuu lehy tabaraka watacaala: waid zayana lahum ashaytaan acmaalahum. Waxaad xasuustaa waqti waxa weeyaan zayana lahum ashaytaan, nimankii gaalada soo dagaalamay ee soo duulay, waxa weeyaan uu u qurxiyey ninkii shaydaan ahaa waxay samaynayaan dagaalka ay soo qaadeen uu u qurxiyey, oo waxyaala uu ku dhiirigeliyey waxaa ka mid ahaa: wa qaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaas, maanta wax idinka xoog badanaya markaan arka tiradiina, markaan arka awooddiina, wax idinka awood badanaya ma jirto, guusha idinka idinla socota. Laa ghaaliba lakum alyawma min annaas, maanta wax idinka adkaanaya ma jiro. Falamaa taraa'at alfi'ataan, markii labadii koox ay kulmeen, muslimiintii gaaladii, uu dagaalkii deenu isku marmay, malaa'igna ka qayb gelayso, nakaso calaa caqibayh, xagga dambe ayuu ka dusay. Markii wax ciribtiisa ayuu u cararay. Wa qaala inii barii'un minkum, deedna wuxuu anigu beri baa idinka ahay, innii araa maa laa tarown, waxaan arkayaa waxaydan arkayn. Maxaa yeelay waxa weeyaan isagu waa shaydaan oo waa Ibliis, uu arkaya malaa'igtii. Innii akhaafu Allah, anigu Allah baan ka baqayaa, wallahu shadiid alciqaab. Deetana waxa weeyaan dagaalkii deedna ugu dambeyn dagaalkii wuu dhammaaday. Deetana waxa weeyaan saxaabadii waxay u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa iisoo eegaya ninkii loo yaqiin Abijahl, fircawnu haadihi alumma, oo dagaalka hogaaminaya, wuxuu ku dambeeyey yaa iisoo ogaanaya? Deetna saxaabiga loo yaqaano Cabdullahi ibn Mascuud radi allahu canhu baa deetna dhaqaaqay oo soo eegay. Wuxuu u tegay Abujahal oo naf yar ay kusii jirto, ee nafta markaa kasii luudayso, kasii tagayso, ay ka baxayso. Deetana hadal baa dhex maray oo deetana ugu dambeyn waxa weeyaan surka ayuu ka soo jaray. Deetna isagoo surkiisii sida ayuu nebigu keenay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: Nebiga Ilaahay, waa kan Abijahl. Deetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jirkiisii intii ka hadhamey xagee bay taallaa? Deedna nebigu waa la kaxeeyey, deedna waa la dulgeeyey calayhi salaatu wasalaam. Deedna wuxuu yidhi: Allahu akbar, Allahu akbar, sadaqa wacdah wa acaza jundah wa hazama alaxzaaba waxdah, hada fircawn hadi lumma. Allah yaa weyn, Allah yaa weyn, sadaqa wacdah, wixii uu ballan qaaday waa ka ka run sheegay Allah tabaraka watacaala, wahazama alaxzaaba waxdah, kuwii soo bahaystana waa kaa jibiyey, wuu iga run sheegay ballanqaadkiisa. Kanna waxa weeyaan waa fircawnu hadi lumma, ummaddaani fircawnkeedu waa ninka Abijahl weeye, lacnatullahi caleyh. Deetana waxa nabiga calayhi salatu wasalaam wuu la hadlay isagii kuwii kale baktiyey buu la hadlay. Wuxuu yidhi: fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan fainii wajadtu ma fahal wajadtum maa wacada rabbukum fainii qad wajadtu maa wacadanii Rabbii. Ma hesheen waxa weeya wuxuu Rabbigiin idin ballan qaaday? Anigu waan helay wuxuu ii ballan qaaday. Oo waxa weeyaan nimankaa Quraysh lafteeda waxa weeyaan waxay sheeganayan waxaa ka mid ahaa iyaga inay yihiin kuwa diinta saxda haysta. Marka waxa weeyaan maadaama iyagana ay sheeganayeen inay yihiin kuwa saxda ahi, deedna nebiga sal Allahu alay wasalam su-aasha ayuu weydiiyey. Waaya halkaa markay taaganta waxa weeyaan dagaalka ugu dhamaaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam 3 casho ayuu halkaa goobta dagaalka iyo sida dhaqankiisa u ahaa ayuu joogay calayhi salaatu wasalaam. Deetana waxa weeyaan meesha loo yaqaano wuu soo dhaqaaqay nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Meesha loo yaqaano Safraa ayay yimaadeen, oo markii hore uu ka diray saanka qaarkii uu ka diray. Deetana wuxuu qeybiyey khanaa'imtii ayuu qeybiyey iyo wixii markaa laga soo furtay gaalada. Halkaa waxa weeyaan wuxuu ku dilay gaalada qaar ka mida oo ahaa usaraa, kuwa lasoo qafaashay. Ninka loo yaqaano Annadr ibnu Alxaarith waxa weeyaan halkaa ayuu nebigu ku dilay calayhi salatu wasalaam, gaalada ayuu ka mid ahaa. Deedna nebigu markuu sii dhaqaaqay meesha loo yaqaano Adabya markuu gaaranay, wuxuu ku dilay ninka loo yaqaano Cuqbatu Abi Mucayd, Cuqbatu ibnu Abi Mucayd buu ku dilay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta waxa weeyaan waxyaala dhac waxaa ka mid ahay ninka loo yaqaano Umayat bnu Khalaf oo ka mid ahaa odayaashii Quraysh. Saxaabiga loo yaqaano Bilaal ibnu Rabaax, in badan aynu maqalnay, ayaa uu addoonsan jiray. Deetana in badan buu ayuu cadaabi jiray, aad buu u dhibi jiray, oo cadceedda inuu soo dhigo uu dusha ka saaro dhagax buu ohan jiray: ka noqo waxa weeya diintii aad gashay. Deetna Bilaal wuxuu ohan jiray radi allahu canhu: axadun axad, axadun axad, Alla waa keli, Alla waa keli, buu ku celcelin jiray.
Deedna saxaabigii Bilaal baa wuxuu arkay Umaya inankiisii oo firxada oo Cabdiraxmaan bin Cawf magan ka doonaya inuu badbaadiyo. Deetana markii wuu farxay, wuxuu yihi: "Ra'su lkufri Umayat bnu Khalaf." Gaalkii weynaa waa ka la ohan jiray Umayat bnu Khalaf. Wuu soo dhaqaaqay. Deetana waxa weeyaan xaggii wuu soo qabtay, laba ansaarna wuu yeedhay. Markuu arkay in Cabdiraxmaan bin Cawf uu beer la xawsanayo, deetana Cabdiraxmaan bin Cawf baa isku tuuray, uu yidhi: "Ii dhaaf, anaya maganteedu ku jiraa." Deetana waxa weeyaan ugu dambeyn waxa weeyaan sayfi bay xagga hoose uga dusiyeen, halkaasuu ku baktiyey. Muslimiinta maalintaa waxaa ka dhintay waxa weeyaan 14 qof. Dagaalka Beder ee saacaadka kooban socday waxaa muslimiinta kaga dhintay 14 qof. Lix muhaajiriinta ayay ka socdeen, lixna inta ka soo hadhan ansaar bay ahaayeen. Dee ansaar laba qaybood bay ahaayeen, Aws iyo Khasraj. Khasraj lix qof baa ayaa kaga dhintay, Khasraj lix baa kaga dhintay, Awsna laba kaga dhintay. 14-ka intaa bay ahaayeen. Guud ahaanna saxaabada waxa weeyaan marka hore waxaan nidhi 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. 86 waxa weeyaan muhaajiriin bay ahaayeen, 170-ka soo haran waxay ahaayeen ansaar bay ahaayeen. Gaalo markaynu eegno waxa weeyaan 70-na waa laga laayay, 70-na waa laga qafaashay. Kuwii la qafaalna waxa weeyaan waxa muslimiintii waxa weeyaan wixii markaa loo arkay baa lagu sameeyey, oo qaarkoodna waxa weeyaan xoola ayaa lagu furtay, sida Muscab bin Cumeer walaalkii iyo qaar kaloo la mid ahay. Qaar kalena waxa weeyaan halkii baa lagu dilay, sida ninkii loo yaqaano Annadar iyo ninka loo yaqaano Cuqbat Abi Mucayd. Qaar ka midna waxa weeyaan aqoontii ay lahaayeen baa laga reebay. Deedna waxa weeyaan dagaalkaasi waxa weeyaan wixii intaa ka dambeeyey muslimiinta waxa weeyaan waxay yeesheen sharaf iyo qiimo. Xigmada dagaalka ku jirtana Qur-aanka ayaa caddeeyey: "Liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina." Dadkii gaaladii ugu weyneed islaamku ka dhaqaaqi waayey in uu dhinto, kii dhimanayana isagoo warkiisa uu cad yahay oo xaq ugu cad yahay, ka noolaanayana isagoo xaqa ugu cad yahay uu ku noolaa, islaamnimada uu qaato. Dagaalkaasi, ghaswadaasi, wixii ujeedada laga lahaa intaas bay ahayd. Alfurqaan bay ahayd oo xaqii baatilka in lagu ku kala baxo ayay ahayd. Wixii intaa ka dambeeyna muslimiintu waxay yeesheen sharaf, waxay yeesheen qiimo, waxay noqdeen dad laga baqo, laga hebaysta ayay noqdeen. Wixii intaa ka dambeeyena waxa weeyaan futuuxaad iyo ghazawaadka tirada badan leh waxa weeyaan ee macruufka ah, sida ghaswatu Uxud, Tabuuk iyo waxa weeyaan Xunayn iyo ghazawaad kale tirada badan leh, Axzaab ayaa dhacay. Intaana muslimiinta waxa weeyaan sharaf iyo qiimo ayaa usii kordhayey. Allah tabaraka watacala waxaynu weydiisanaa muslimiinta sharaftoodii qiime ay lahaayeen alla inuu usoo celiyo. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.